Koowaadtiin dalacsiinta kadib aad nasiibka sugaysa warxasaad say ku dhacday intaasan shaqaynaynay oo dowladdu markaas dalacsiin bixinaysay, intaasan difaac ugu jirnaysaan kuwiinay ku dhacday. War waxaas waxaa leedahay waa dhawaan warqadihiinana waa hoosay galaan, wax lahaayo male.
Waa askari ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 27aad. Waxauna ku jiraa ciidamo dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho si feel celin ama dib tababarid lagu sameeyo. Waxa uu ka cabanayaa isaga iyo saraakiil kaleba oo ay tilmaamayaan in dhammaan wixii darajo ah oo ay lahaayeen la xayuubiyey, oo loo sheegay in hadda ay ka bilaabi doonaan halka ugu hooseyso. Waxaana ku jira raggaasi rag saraakiil xigeenna ahaa iyo qaar xilal kale ka hayay qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidanka dib loo soo celiyey ee feelcelinta lagu sameynaya waxaa ku jira urur ka mid ah qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgasha deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Labadaasi ciidanba ama qaybahaasi ka tirsanaa waxa ay dhammaantood ahaayeen ama badi ay ka tirsanaayeen ciidankii la magac baxay Badbaado Qaran ee 2021kii ka dagaalamay magaalada Muqdisho markii la isku qabtay doorashada iyo muddo kororsigii ay samaysay dowladdii hore ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa ay ku kala sugnaayeen laba dhinac oo Muqdisho ah, waqooyiga iyo koonfurta, waxayna kala taageerayeen murashaxiin ama waxa ay difaacayeen oo ay xabadda isugu dhigayeen murashaxiin oo uu ka mid yahay madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankaasi dib ayaa loogu soo celiyey magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in dib u feelgelin amaba dib u tababarin lagu sameynayo. Laakiin waxaa xusid mudan in hadda ay tilmaamayaan markii la feeliyey in loo sheegay inuusan jirin qof sarkaal ama saraakiil xigeenna ah oo ay hayaan feelashoodii ama faafintoodii, sidaas darteedna ay hadda yihiin askar caadi ah oo ay tababarna dib u geli doonaan. Saraakiishii hogaaminaysa waxa ay sheegeen markii ay la hadleenna in mid kasta uu u sheegay in isaga naftiisii xuquuqdii ka maqneed uu si dhibla ku helay ama hadda uu ku raadsanayo duud uu ku qaado ama awood uu ku difaaco, saraakiishii la shaqaynaysana uusan hadda lahayn. Lama oga ujeeddada rasmiga ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka leeyihiin ciidankan tababarka lagu celiyey, islamarkaana darajooyinkii ay lahaayeen la sheegay in aan lahaynin oo hadda meel eber ay ka bilaabi doonaan. Sarkaal kasta oo ka mid ah saraakiisha qaybahaas waxaa loo sheegay in uu tababar gelayo, wixii hadda ka dambeeyana ay ka saaran tahay mas-uuliyad sidii u raadsan lahaa xuquuqda ka maqan iyo sidoo kale dalacsiin wixii u baahan yahay. Laakiin waxaa xusid mudan in ciidankan ay u badan yihiin raggii la qoray ama askarta kusoo biiray markii uu dalka madaxweyne ka ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Waxayna warinayaan, sida aad ku dhegeysan doontaan codkan soo socdo, in magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyadii qaranka, ay suurtogeliyeen inay ku shaqayso dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee uu madaxweyne ka ahaa Cabdullaahi Yuusuf Axmed, kadibna ay ka qayb galeen dagaalka Al-Shabaab ilaa hadda ay gaareen afafka hore ee degmada Ceelbuur.
Maalintaas u badan yahay adeeg Badbaado Qaran moogtahay, qaybta labaad Galmudug ha joogto, meesha la yidhaha Hirshabelle ha joogto, wixii joogo dhan qaybahaas oo dhan waa la xiri waayo, kullina waa wada Badbaado Qaran, sad ogtaa moogtaa. Marka kulli waa intii oo kale, amba waxa Dhuusamareeb laga keenay, amba wax laga keenay Beledweyne, amba wax laga keenay Shabeellada Dhexo, intaasay isugu jiraan. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaad askartaas xuquuqdii in qaarkood waxaan mudnayn darajo noola dalacsiiyo hooso, inaan ka tagno, inaan isbutoorasho noola soo baxsho, in dowladdu noo hiliso abaalmarinaan ka sugaynaa oo macnaha si fiican noogu helisan ka sugaynaa mogtahay. Sababtoo ah qaar hadda yimaal iska dalacsiiya. Anugu 15 sano saad ogtahay Cabdullaahi madaxtooyada qaar ka saaray, geedo qabiil ku jira qaar ka saaraan nagu jira oo wagadan shaqo waa ilaa aanada darajooyinka isbutoorasho wixii difaaca ku jira warqadii haddana hadda nimadan difaac marka soo baara awel mogtahay ciidanka qof xaadir ma jirin, kama war lahaa jirin ciidamka mogtahay wixii jira war lagama war lahaa jirin. Hadda markaan isku nimaday oon talismarkii nimaday xaadirintii wixii dhacaan, ninkii la rabo musuqmaasuq walxaa u qornaa layidhi, ciidanka ugu soo jira gobol hadda Shabaab xataa ka yimid walxaa u qornaa layidhi, wixii saxda ahaa intaan shaqeeyana waxaa layidhi wax idin qoran ma jiraan. Hadda iyo koobaadtiin dalacsiinta kadib aad nasiibka sugaysa warxasaad say ku dhacday intaasaan shaqeeyaynay oo dowladdu markaasay dalacsiin bixinaysay, intaasan difaac ugu jirnaysaan kuwiinay ku dhacday. War waxaas waxaa leedahay waa dhawaan warqadihiinana waa hoosay galaan, wax lahaayo male. Marka waxaan ka codsanaa maadaama intaas nagu dhacday in dowladdu sidoo gooni noo gato, noo heliso, xaqa ina siiso, maadaama in badan soo shaqeyn ama baritaan ka helno dowladda il gooni nagu heliso, saasaan ka codsanaa in warbixin noocaas inaad noo gudbiso, noogu heliso codkaaga. Intaasaan ka rabnaa walaalkay, adoo mahadsan.
Weli wax war ah kama hayno dhinaca saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo xataa madaxtooyada, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Laakiin si guudba dowladda muddooyinkii lasoo dhaafay waxay feelcelin ku sameynaysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo cusboonaysiinaysay tababar iyo sidoo kale dib u habeynta ciidankaasi si loo xoojiyo dagaalka dhanka Al-Shabaab. Laakiin Qeybaha 21aad iyo sidoo kale 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo Hirshabelle ka howlgelayay waxa ay saraakiishoodii ku cabanayaan ama ay sheegayaan inay la kulmayaan cadaadis gaar ah.
Wargelin muhiim ah: Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo horey aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.